Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Caynaba ayaa maanta bilaabay barnaamij la magac baxay Cagaari Degmadaada, waxaana ay dhallinyaradani dhirberis ka bilaabeen ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba iyo weliba goobaha faras magaalada Caynaba. Waxaana daahfurka barnaamijkan Cagaari Magaalada Caynaba ka soo qayb galay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin iyo Maxamed Faarax Salamaan Reega oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar. Fikirka barnaamijkan Cagaari Magaaladaada ayaa waxaa lahaa Haldoor Cabdilaahi Maxamed Ducaale Gabaydhe oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Haldoor Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii bilowday barnaamijkani, waxayna bulshada gobolka Saraar iyo lamaano kastoo cusub ugu baaqeen inay geed ka beeraan magaalada Caynaba.
Barnaamijkan daahfurka ee Cagaari Degmadaada Caynaba, barnaamijkan oo maaragtay fekerkiisa markii ugu horreysay oo anaga iga dhashay, markii dambena baalihiisa ay la xambaareen qolo dhalinyarada ururka Samatalis, si tabarucaadana aanu doonayno inaan ugu beerno magaaladan Caynaba, aanu cagaar uga dhigno. 10kii geeda ugu horreeyey aanu maanta taagnay, aad markhaati ka wada tihiin. Maaragtay mashaariic fara badan oo kale iyo meelo kale oo fara badan aanu doonayno inaanu cagaarano, ay ka mid tahay laamiga dheer, meelo badanna maaragtay weli noo qorshaysan yihiin oo noo harsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan maaragtay halkan baaq uga diro dhalinyarada degmada Caynabo ku dhalatay, inta kale harsan iyo intan halkan joogtayba, inay sii wadaan barnaamijka noocan oo kalea iyo barnaamijyo kale. Qof kasta oo dhalinyaraah waa inuu gurig meheradooda hortiisa geed ka beero, gurigiisa hortiisana geed ka beero, shaarica magaaladana hal geed ka beero. Qolyaha lamaanaha ee isguursan doonana ama isguursanaya iminka ismehersan doona, in lamaane kastaa uu beero hal geed. Warbaahinta oo aan si weyn ugu mahad celinayo, si tabarucaadana wararka noogu diraysa, wararka annaguna aanu si tabarucaada dhirtaan u samaynayno.
Laba haba way noo tahay barnaamijkani motivation kolley inaanu dee dadkii aanu wax tusno. Waxaanu isnidhi waxqabadna ha noqoto, wacyigelinna ha noqoto.
Maanta halkan waxaan isku nimi, waxa lagu daafurayaa barnaamij la dhaho Cagaari Magaalada, kaasoo uu fikirkiisa iyo halabuurkiisa lahaa aqoonyahan Cabdullaahi Maxamed Ducaale Gabaydhe.
Waxaad aragtaan inay dhallinyaradii Caynaba horumarkii soo jeesatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iyaguna dhallinyarada kale ee saxaafadda ee iyaguna haruu sameeyey mashaariicda kala duwan ee ka horeeyaan Iftiimi Caynaba. Marka cid kasta oo horumar magaalada u soo wadda iyo cid kastoo wadda waan u mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin iyo Maxamed Faarax Salamaan Reegal oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar. Waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen barnaamijkan Cagaari Degmadaada ee ay bilaabeen dhallinyaradani.
Annaga ka wasaarad biyo ahaan farxad bay maanta noo tahay. Qoladan dhallinyarada markay barnaamijkaa noo soo bandhigeen, ayana waxaan ka doonaynaa goobtii dhirtaa laga beeri lahaa 10 geed oo aanu ku qurxinayno agagaarka ceelka Caynaba. Koley ka wasaarad biyo ahaan arrinkaa way soo dhoweyno, farxad bay noo noqotay. Markaa baleynkii sistamkay u beeri lahayn wixiiba waan u dhignay, sidiiba arrinkaa mashruucaas uu ku hirgalay. Markaa dhallinyarta aad iyo aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantay. Waxaa leeyahay thanks, thanks.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaan kala qayb galay mashruuc aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan oo uu alifay ninka la idhaahdo aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamed Ducaale Gabaydhe, oo ah nin aad iyo aad u maskax furan. Caynabi waxay leedahay dhalinyaro aad u firfircoon, hadday tahay dhalinyarada warbaahinta oo iyaguna yidhi "Iftiimi magaaladaada", oo mahad ballaaran aan u jeedano iyaguna, waayo intii ay arrintaa qabteena galeen iyada iyo shirkadda Bederba aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayna, waayo magaaladu markay leyr leedahay ay cagaaran tahay, dee qurux bay samaynaysaa. Ceelkana waa ceel taariikhiya, door baan ka qaadanaa biyeynteeda.
Waxaan u mahad celinayaa ina Maxamed Ducaale oo runtii waxaa fikirkan keenay iyo dhallinyarada ku sabooday ee Samatalis. Annaguna maamul dowladaas ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa saboorkan. Waxbaanu ka qayb baanu ka qaadanaa lixaadle oo dhaxalgala runtii.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Ariel, Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.